Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa lagu soo gebagabeeyey shir farsamo oo ay yeesheen wakiillo ka kala socday Jubbaland, Puntland iyo Madasha Samata Bixinta Qaranka, kaasi oo diiradda lagu saarayay qaab dhismeedka iyo jihaynta golaha cusub ee siyaasadeed ee Soomaaliya, kaasi oo loogu magacdaray Golaha Mustaqbalka Siyaasadeed ee Soomaaliya, oo 2dii Oktoobar lagu dhisay isla magaalada Nairobi. Shirkan oo socday maalmo ayaa lagu sheegay mid muhiim u ah dhismaha isbahaysi siyaasadeed oo cusub, kaasi oo lagu wado inuu noqdo madal midaysa mawaaqifta mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood ee ka biyadiidan habsami socodka hannaanka siyaasadeed ee haatan ka jira dalka. Ilo xog ogaala ayaa sheegayo in dhinacyadu ay isla meel dhigeen qaab dhismeedka rasmiga ah ee golahan, ciddii hoggaamin doonta iyo nooca uu u dhisnaan doono, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay arrin mudnaan gaara leh, maadaama ay go'aaminteedu kaalin muhiima ka ciyaari doonto jihada siyaasadeed ee dalka ee bilaha soo socda. Sida la xaqiijiyey, waxaa lagu heshiiyey in magaalada Kismaayo noqoto goobta rasmiga ah ee looga dhawaaqi doono madashan cusub, halkaasi oo shir ballaaran la qorsheynayo in lagu qabto toddobaadyada soo socda. Shirkan ayaa noqon doona mid kama dambays ah oo lagu dhammaystirayo dhammaan qodobadii farsame ee siyaasadeed ee lagu heshiiyey, iyadoo la filayo in lagu soo bandhigo ajendaha guud ee golaha cusub iyo qorshihiisa ku aadan mustaqbalka doorashooyinka haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya sida weyn gadaal uga riixayso. Kulankan ayaa ku soo beegmayo xilli ay siyaasadda dalku ku jirto xaalad hubanti la'aan ah, iyadoo khilaafyo ay ka taagan yihiin arrimaha doorashooyinka, awood qaybsiga iyo xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Madasha cusub ee Nairobi lagu dhisayo ayaa loo arkaa inay noqon karto mid dib u habayso, isbeddel siyaasadeedna ku keento dalka, islamarkaana abuurto miisaan cusub oo saameyn leh marka ay timaado doodda ku saabsan jihada Soomaaliya ee sannadaha soo socdo. Kismaayo ayaa sidaa darteed isu diyaarinayso inay noqoto xarunta kulanka go'aanka dhalin doona mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, iyada oo dad badan ay isha ku hayaan sida ay dhinacyadani ugu guulaysan doonaan isku keenidda aragtiyo midaysan oo ku aadan badbaadinta iyo hannaanka siyaasadeed ee Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.